Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah saddex meel oo siyaasad ahaan ay iska shabahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la helay. Maxay yihiin saddexdaas meelood ee siyaasad ahaan ay iska shabahaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Somaliland iyo Puntland xaalad adag ayay geli doonaan 27-ka bishan wixii ka dambeeya, iyadoo adeega ETA ay dowladda federaalka Soomaaliya hirgelinayso. Maxaa caqabad ah oo gaar ah oo Somaliland ku gaar noqonaya, Puntlandna ku gaar noqonaya, iyadoo markii horeba e visa laga cabanayay? Haddii ETA ay kusoo korortay, xaaladdu sidee noqon kartaa? Somaliland maxaa dhaqdhaqaaqa oo ka socda? Warbixin ay soo saartay barnaamijkan ayaan ku eegeynaa, iyo dagaalka dhinaca hawada ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya oo meel xun gaaray. Wadanka Kenya, madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey Rigathi Gachagua dhaarta ka dhammaatay, hanjabaaddu way ka dhammaatay. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in siyaasi kale uu u dhisi doono xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya 2027-ka, waxaana uu sheegay in William Ruto uu burburiyey waxyaabo badan oo dalka Kenya taariikhi u ahaa, islamarkaana Uhuru Kenyatta iyo madaxweynihii kasii horeeyeyba ay ka fiicnaayeen. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Somaliland iyo go-aankeeda ku saabsan in haba yaraatee hawadeeda aysan wax diyaaradda mari karin. Maanta wixii ka dambeeya meergeli doonaa mise dowladda Soomaaliya ayaa ku awood roonaan doonta dagaalka dhinaca hawada? Dhinacyo badanan ka eegi doonaa arrintaas oo aada loogu hadalhayo baraha bulshada. Soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 10-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno. Saddex meelood ayaa la ogaaday inay iska shabahaan siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle 25 sano ka badan ayuu hogaaminayaa Jabuuti. Intii uu hogaaminayey Jabuuti waxaa Afriko dhan iyo caalamkao dhan soo maray madaxweyneyaal aada u tiro badan. Qaarkood maanta waa ay geeriyoodeen, qaarna maanta waa ay nool yihiin laakiin waa baagamuundo, qaarna maanta ayay xilka joogaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loo arkaa hogaamiye kalitalis ah oo isaga iyo qoyskiisa oo keliya ay talada hayaan, islamarkaana dadka reer Jabuuti aysan wax go-aana ku lahayn xaaladda waddankaasi iyo hogaaminteedaba. Waxaa marka la leeyahay saddex arrin oo Ismaaciil Cumar Geelle caan uu ku yahay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed laga dareemay. Midda koowaad oo ah in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dowladnimada isaga iyo caruurtiisa ay saameyn togan ku leeyihiin, gaar ahaan ilaha dhaqaalaha iyo ilaha siyaasadda iyo weliba ilo kasta oo dowladnimada muhiim u ah. Dadka reer Jabuuti ee waddanka ku sugan inta badan ma hadli karaan, laakiin dadka dibadda jooga ee aan jeclayn xukunka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxay kuu sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle isaga iyo qoyskiisa in ay noolaadeen. Hadda uu go-aan ku gaaray wiilashiisa gabdhaha ay guursadaan iyo gabdhihiisa wiilasha guursada in iyaguna la nooleeyo oo ilaha ugu muhiimsan ee dowladda loo dhiibo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkan waad aragteen, iyadoo mucaaradku ay ku eedeynayaan mar kastahay oo ay leeyihiin dowladnimada caruurtiisii ayuu soo dhexgeliyey, xaasaskiisii ayuu soo dhexgeliyey, walaalihii ayuu soo dhexgeliyey, saaxiibadiisiina waa uu soo dhexgeliyey. Dabcan maalmo ka hor halkan waxaan ka sii deynay madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Sharac ayaa walaalkii oo xafiis ka furtay Dimashq ka xiray. Idaacadihii o dhan dabcan way qaateen, inta wararkeena la socotayna inaad daawateen aan filaya. Marka Axmed Sharac su-aal baa la weydiiyey oo lagu dhahay: "Walaalka waa muwaadin, waa nin Suuriyaan ah, waa nin wax bartay, maxaad ugu diidaysaa in uu xafiis furto oo siyaasadda ka shaqeynaya?" Dabcan wuxuu sheegay in magaciisa in la haleeyo uusan doonin.
In magaciisa dowladnimada in loogu dhex milmo uusan doonin, sidaas daraaddeedna xafiiskaasi ay albaabada u laabtay dowladda isaga uu hogaamiyo ee Suuriya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka mucaaradka ah, xitaa Axmed Madoobe mar wuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Caruurteeda oo siyaasad ku dhex jirta ma aragteen?" Saciid Deni ayaa arrintaas mar hore ka hadlay, Sheekh Shariifaa ka hadlay, Xasan Cali Khayraa ka hadlay, Maxamed Xuseen Rooblaa ka hadlay, mucaaradkao dhan way ka hadleen. Arrintaa koowaad inay iska shabahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa loo arkaa. Arrinta labaad waxay tahay adeegsiga ciidanka oo siyaasad loo adeegsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka intiisa badan way aaminsan yihiin in ciidamada uu siyaasad u adeegsanayo, isagoo isla qodobkan shalay ka cabanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeynayay. Madaxweyne kasta oo yimaadana waa lagu eedeyn doonaa, oo madaxweyne kasta wuxuu u arkaa in wixii khatar ku ah dowladnimada in laga hortago ay qasab tahay. Madaxweynaha markaas jooga ayayna ciidanka ka amar qaataan oo ama siyaasadda ku dhex milmaan ama wax kale ha ka shaqeeyaan. Haddaba daawadayaal, mucaaradka ayaa si toosa u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasad u adeegsaday ciidamada kadib markii banaanbax ay doonayeen inay qabsadaan carqalad lagu sameeyey, islamarkaana wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ay ku eedeeyeen weerarkii ka dhacay saldhigga booliiska ee Warta Nabadda. Xilligii uu dhacayna waa lagu eedeeyey booliiska Soomaaliya in loo adeegsaday siyaasad, islamarkaana arrintaas ay ka dambeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Inkastoo dowladda ay kiiskaasi u rogtay in ay mucaaradku soo weerareen saldhigaasi oo ay doonayeen in afgembi ay ku qabsadaan, mucaaradkase waxay sheegeen saldhig booliis waxa yaalo ee afgembiga loogula wareegayo maxay tahay? Madaxweynaha sheegay, waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka sheegay, taliyaha booliiska gobolka Banaadir sheegay, taliyaha booliiska Soomaaliyeeda sheegay, oo sheegay afgembi halkaas ka dhici lahaa in laga hortagay. Iyaduna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada uu siyaasadda u adeegsanayo mucaaradku ay ku eedeynayaan, waana isla eedeynta Ismaaciil Cumar Geelle mid ka mid ah ay mucaaradkiisa u jeediyaan. Arrinta saddexaadna waxay tahay go'aan qaadashada arrimaha siyaasadda oo dadka saamileyda siyaasadeed ah aan wax kaalin ah laga siin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu yimid wuu isku dayey in xubnaha saamileyda siyaasadeed la shiro, aragtidiisa siyaasadeed uu ka gado, laakiin caqabadda taagan waxay tahay saamileyda siyaasadeed waxay leeyihiin markaad madaxweynaha la fadhiisato oo aad tiraahdo war qodobkan adigana kasoo tag, annagana aan kasoo tagin, inuu diiday. Madaxweynuhu wuxuu sheegay siyaasi bannaanka jooga in dowladda waxa go'aana uusan ku lahayn, halka shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu lahaa saamileyda siyaasadeed waa inaad la hadashaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa isaguna waa lagu eedeynayaa, waxaana arrintaas sidoo kale ku eedeysan madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele waa mid ka mid a saaxiibada ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyinka siyaasadeed inuu ka qaato la aaminsan yahay. Maalmo ka hor markii Carta la isugu tegey, markii dad Soomaaliyeed la liiday loo dabaaldegayey, waxaa daawadayaal madaxweynaha Soomaaliya uu bilad sharafeed siiyey madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, biladaasi oo dabcan walaalnimo iyo wanaag dabcan ka turjumaysay, waxayna daba socotay biladii geesnimada ay dowladda Jabuuti bixisay horaantii markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ee uu safarkiisii ugu horeeyey ku tegey magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdaas meel ee lasoo bandhigay inay iska shabahaan isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ma in saxan baa ku jirta mise waa ay wada qaldan yihiin? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Somaliland iyo Puntland khatar weyn ayaa kusoo socota 27-ka bishan wixii ka dambeeya. Dagaal xoogan oo dhaqaale iyo mid duulimaadba way wajihi doonaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay soo rogtay 1-dii Sebtembar e visa, electronic visa. Waa visa aad hab online ah kusoo qaadanayso, dalkana aad kusoo galayso adigoo aan wadanna. Diyaaradaha digniina la siiyey kuma soo qaadi karaan. Haddii aad wadato baasboor Soomaaliya, cid e visa ku weydiinayso ma jirto. Muwaadin Soomaaliyeed oo wadankiisa u socdaa tahay, tikidkaadaad jaranaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana markaad Xamar ka degto entrygaaga lagugu dhufanayaa, muwaadin wadankiisa joogaa tahay. Laakiin adoo wata baasboor Ethiopian, baasboor Kenyan, baasboor Maraykan, Sweden, Faransiiska, Talyaaniga iyo kuwa kale la midka ah.
Oo Soomaalina ah, oo ku dhashay Xamarweyne ku dhashay, oo Kaaraan ku dhashay, oo ku dhashay Hargeysa, oo ku dhashay Garwe, oo Baydhabo iyo Jowhar ku dhashay, lagama yeelayo. Oo madaxweynaha Soomaaliya horey u sheegay in qofka cadaanka ah ama madowga ah ee baasaboorkaasi iska leh iyo adiga aad isku mid tihiin, isku sharcina uu idiin qabanayo. Adiga in iska soo gal lagu dhaho Soomaaliya tahay, qofkaas cadaanka ama madowgana banaanka lagu reebana wax suuragelaya inaysan ahayn. Haddaba e visa Puntlandna cabashay ka ahayd, Somalilandna cabashay ka ahayd, waan ogeen. Laakiin hadda arrintii arrin baa kusoo korortay. Waxaa soo kordhay ETA wax la yidhaahdo. ETA gan marka dowladda Soomaaliya waxay awood u yeelanaysaa, la leeyahay, in ay gudaha u gasho dukumentigaaga, ayna wax badan ka ogaato. ETA dukumentigaaga dowladnimo in gudaha ay u gasho dowladda, ay wax badan ka ogaato ayay xaq u leedahay. Qofka ay rabtana ay wadanka u ogolaan karto dowladda, qofka ay rabtana ay u diidi karto. Waxaa la yidhaahdaa Electronic Travel Authorization, ETA. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka dukumentigaaga marka lasoo diro way baaraysaa qofkan muxuu yahay. Haddii wadankan inaad khatar ku tahay lagu arko, diyaaraddaas shirkadeeda waxaa loo dirayaa fariin: qofkaa hanoo soo qaadin, toosa ayay leedahay dowladda Soomaaliya. Haddii qof iska caadi aad tahay, dalxiisaad usoo socotaa, waxaad usoo socotaa, maxaan ku dhahaa, ganacsi baad usoo socotaa, shir waxaad usoo socotaa dowladda Soomaaliya ama Somaliland aad la leedahay ama Puntland aad la leedahay ama dowlad goboleedyada aad la leedahay, dabcan markaad buuxinaysid waa caddaynaysaa oo waxa usoo socoto. Dowladda hadday ku qanci weyso, waad iska joogaysaa. Arrintan madaxweynaha Somaliland ay saameyn ku yeelan doontaa, wasiirada Somaliland ay saameyn ku yeelan doontaa, dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland ay saameyn ku yeelan kartaa. Waxay saameyn ku yeelan kartaa Puntland, siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeedo dhan ayay saameyn ku yeelan kartaa. Waana arrin halis ah electronic travel authorizationkan. Haddaba Somaliland marka go-aankoodii way caddeeyeen. Maanta ugu dambeysay digniintii ay soo saareen. Beri wixii ka dambeeya waan arkaynaa Somaliland waxay samayn doonaan. Waxay yidhaahdeen 10-ka bisha November waxay ka dambeeya diyaarad aan Somaliland ogolaansho ka haysan horta hawadeeda ma mari karto. Ko diyaarad qof e visa la weydiiyey soo qaadayna Hargeysa kama soo degi karto. Labadaasba inay Somaliland hirgelisay rabtaa. Laakiin dadka cilmigan hawada yaqaana iyo ICAO shuruudaheeda waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaa hawada Somaliland iyo tan Soomaaliya ama hawada Soomaaliya oo dhanba gacanta ku haysa. Muqdisha laga xukumaa, wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan dhinaca dowladana ma jiraanay leeyihiin. Reer Somaliland qaarkood bangi individual ah ama private ah ayaa dabcan ay ku dhegnaayeen saacadii ugu dambeeyey oo ay lahaayeen bangigaas ayaa e visa ka dambeeya. Dadka qaar waxay lahaayeen maye, madaxda Somaliland ayaan runta noo sheegeen. War waxaan waan karnaa, waxbaan ka qaban karnaa iyo waxaan ma karno, wax ma ka qaban karno lagama hayo. Shalay waad arkayseen nin reer Somaliland ah oo dabcan safar dheer soo galay oo Dubay ku go'doonsan ayaa jiray, oo loo sheegay in e visa aan loo baahnayn oo no arrival visa loo baahan yahay, islamarkaana on arrival visa uu ka qaadan karo garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Haddaba Somaliland marka waxay sheegtay dalalka laga heli karo fiisaheeda oo ay Somaliland kusoo geli karaan, dadkana loogu baaqayo inay arrintaas ka faa'iidaystaan. Iyaduna waa arrin kale oo taagan. Somaliland fiisaheeda haddii qofka uu kasoo qaato, tusaale ahaan Jarmalka uu kasoo qaato ama Sacuudiga uu kasoo qaato ama Dubay uu kasoo qaato, iyaduna maxay soo kordhin kartaa? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. E visahana diyaaradihii shardi baa looga dhigay, diyaaradihii ma soo qaadi karaan qof e visa aan wadan. Iyaduna waa arrin kale oo taagan oo caqabadeeda leh sida muuqata. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland horta qoortay iskula jiraan. Madaxdii Somaliland hanjabaaday wadaan, madaxda dowladda Soomaaliyana digniintii ugu dambeysay isbuuc ka hor ay direen oo hay-adda socdaalka jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay markaasi si toosa u sheegeen in ay caddaynayaan diyaaraddii amarka dowladda Soomaaliya jibisa in tallaabo laga qaadi doono, hawada Soomaaliyana laga mamnuuci doono. Weliba waxaa igu maqaalo ah, cilmigaas ma garanayay, haddii adagoo pilot ah dal aan lagaa rabin aad diyaarad geliso.
Shaqadaada forever in la joojinayo oo shirkadaasna diyaaraddaas oo dhan la fariisinayo meel kaloo dunida ka mid a aysan u duuleen, in shuruudaha hay-adda ICAO u degsan ay qayb ka tahay. Dabcan dadka iga aqoonta badan ICAO iyo sida u shaqayso way daawanayaan, aniga iyo dadka kale ee barnaamijkan daawanayana inay noo faa'iideeyaan waan rajeynaya. Laakiin daawadayaal, Puntland weli way aamusan tahay. Dadka ajaaniibta ah ee diyaarad soo qaadan jiray, ee soo qaadan jiray, ee ka degi jiray Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa saameyn gaar ay ku yeelanaysaa, sababtoo ah maamul goboleedyadan kale iyagu waa lala socon karaa xaaladooda, dowladda Soomaaliya la shaqeeyaan. Laakiin labadan dhinac aad bay u diidan yihiin, Somaliland oo dowladnimo ku dhawaaqday iyo Puntland oo hadda jidkaas ku socota sida muuqataba daawadayaal. Haddaba Somaliland marka dalalka fiisaheeda laga heli karo ayaa ay shaaca ka qaaday, iyadoo cadaadis xoogan shacabka kala kulmaysa dowladda Somaliland, oo shacabka ay leeyihiin waa in naloo caddeeyaa sida ay wax u socdaan, waa in naloo sheegaa war xaaladan ma dowladda federaalka Soomaaliya ayaan toos u hoos tagnay oo maamul goboleed dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaan nahay, mise waxbaa jira oo dowladnimadeenii 34 sano aan lahayn ictiraafkiibaa soo carfaya, wuu soo dhow yahay, waa run. Haddaba war saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka socdaalka iyo ilaalada Somaliland ayaa lagu sheegay in ajaaniibta soo booqanaysa Somaliland ay fiisaha ka heli karaan xafiisyada Somaliland ee ku yaala dalal ay ka mid yihiin Kenya, Etoobiya, UK, Maraykanka, Taiwan, Turkiga iyo Jabuuti. Ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ayaa sheegay in aan Somaliland lagu soo geli karin fiisa ay bixisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fiisayaasha ama ogolaanshiyaha socdaal ee ay bixiso Soomaaliya lama aqbali doono in lagu soo galo Somaliland. Dukumiintiyadaas lagama aqoonsano xuduud kasta oo ku taala Somaliland. Qof kasta oo wata fiisa noocaas ah waa loo diidi doonaa inuu soo galo Somaliland, waxaana lagu dabaqi doonaa nidaamka sharciga socdaalka ee qaranka, ayaa lagu yidhi. Marka Somaliland ma dadkeedii ayay dib u celinaysaa, iyagoo markii horeba dhibana inay yihiin sheegay, laba lacagood laga qaadayay, haddana haddii dadkii laabta la dhaho oo fiisihii diyaaradii ay kusoo raacaan, iyagoo xitaa qaarkood ogolaan kara in Somaliland lacag ay siiyaan, dowladda Somaliland ay lacag siiyaan, iyaduna culays badan inay arrintan noqonayso oo dadka musaafirka ah caqabad ay ku noqonayso ayaa loo arkaa. Laakiin dowladda Soomaaliya way ku adkaysanaysaa arrinteedii oo wax iska bedelay ilaa iyo hadda inaysan jirin ayaa muuqata. Somaliland dad badan waxay u arkaan in dowlad madax bannaan ay tahay, ictiraafka oo keliya uu ka dhiman yahay, meel istaraatiiji ay ku taallo, saaxiibo badan oo caalami ay leedahay oo kala shaqaynaya ictiraafka. Sidaas daraaddeed Somaliland in maanta la yidhaahdo e visa dowladda federaalka Soomaaliya ay goyse ayaa lagu soo galayaa, dad badan waxay u arkaan sharaf dhac, dad badan waxay u arkaan inay tahay arrin laga baaqsan karo, dad badan waxay u arkaan in duulaan Somaliland lagu soo qaaday oo loo baahan yahay in la badbaadiyo. Dad baa waxay dhaliilayaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waxay leeyihiin isagaa na hoosgeeyay dowladda Soomaaliya. Dad baa waxay dhaliilayaan bangi halkaas ku yaal oo ay leeyihiin bangigan ayaa e visa wada iyo ETA dowladda Soomaaliya ula shaqeeya, hala xiro. Dad baa waxay leeyihiin maye, dad immigrationka Soomaaliya u shaqeeya ayaa dhex jooga dowladda Somaliland oo howshan ka macaashaya. Buuq badana arrintan ka taagan. Laakiin dadka qadiyadda Somaliland ay ka go-an tahay iyo in Somaliland ilaa ay dowlad ka noqoto aysan isdhiibin, waxa ay leeyihiin Somaliland ama e visa lagu soo rogaa ama lagu soo rogaa ETA ama wax kale la keenaaba, marnaba ma hoostegi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Adiguna waxay fikirkaaga waad nagala wadaagi kartaa barnaamijkan qodobkaasi. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.